Waddanka intaas la eg ee Soomaaliya la yidhaahdo oo aynan waxba ka ahayn awoodiisa, waxaa lagu leeyahay waxaa dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo shareholderska waddankaa shiraya lagu leeyahay. Waddanka aayihiisa laga hadlaya lagu leeyahay, hal ninoo jareera ma fadhiyo. Waxaa waddanka yani go'aamo ka soo saarayo 7 nin, 10 nin, 20 nin oo hal qowmiyad ah, qowmiyaddan jilaada ka soo jeeda. Ha asaxnaada, ha qaldanaada, amarkooda lagu dhaqaayaa waddanka. Marka waxaan rabaa marqiira jabaanka ha la joojiyo, riwaayadda ha la joojiyo, sheeke baraleyda ha la joojiyo. Soomaalinimo haddii la rabo, waddankan si saxaan u qaybsano. Qowmiyadda jilaacda hadday madaxweyne qaadato, qowmiyadda jareerta ra'iisul wasaaraha la siiyo. Maamul goboleedyadu jareertu ay degan yihiin waa la yaqaanaay, waa saddex state waaye: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Madaxweyne hadday ka waayaan state, saddex state, madaxweyne ku-xigeenha qaataan. Waddanka ha loo sinaado. Golaha wasiiradu markuu 50 yahay, 25 qowmiyadda jilaada ha qaato, 25 qowmiyadda jareerta ha qaato. Waddan la wada leeyahay kaasaa ah. War caqliga qowmiyadda jilaacda ah caqli foorare inuu yahay idin tusaya. Ninka Daarood ama ninka Hawiye ama ninka Dir marka uu Maraykanka joogo ama Canada joogo, wuxuu rabaa inuu ka tartamo oo Canada laga doorto, madaxweyne ka noqdo, Maraykan madaxweyne ka noqdo, senator ka noqdo, xildhibaan ka noqduu rabaa. Si fiican markay igu dhegeysa. Ninka qowmiyadda jilaacda ka tirsan Soomaaliya markuu ka baxo oo uu tago waddan aan Soomaaliya ahayn, tusaale, wuxuu rabaa inuu ka noqdo madaxweynuu rabaa inuu ka noqdo, wuxuu rabaa inuu xildhibaan ka noqdo, wuxuu rabaa inuu ra'iisul wasaare ka noqdo, wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, wuxuu rabaa inuu senator ka noqdo. Waa waddan uusan lahayn. Markuu isaga Soomaaliya joogana, waddanka kii lahaa uma ogola inuu intaas noqdo. War caqligee waa kaas? Markuu isaga Soomaaliya joogo, waddanka kii la lahaa ee ka lahaa weliba uma ogola inuu intaas noqdo. Isagana waddan uusan lahayn uu rabaa inuu intaas ka noqdo. Soo caqligaas ma fooraro? Xaggee u soconnaa annaga? Sidee u fakeraynaa? Waxaan rabaa dadka jareerta inaan la hadlo. Jareerey, waxaan ku sugannahay xaalad reer Bani Israa'iil ay ku sugnaayeen markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu reer Bani Israa'iil u diraayay. Xaaladdii ay ku sugnaayeen xaalad la mid ah ama u dhowaan ku jirnaa. Keliya waxaan ka badbaadnay reer Bani Israa'iil Fircoon oo "Ana rabbukum alaclaa" yiri ayaa u talinaya iyo qoomkiisa oo gumaysanaya. Annagase waxaana gumaysanaya dad diinta Islaamka bartay, laakiin dhaqanka diinta Islaamka uu afka baarkiisa ka yahay oo yacni siday u dhaqmaayaan aan garan waaye. Kii Fircoonna ku dhaqmi maayaan, kii muslimiinta ee la yaqaanayna ku dhaqmi maayaan. Dadkaasaa ina haysta oo ina xukumaaya oo awoodinka waddanka haysta. Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaynu istaagno oo aan yac iska dhahno, oo aan dhahno waxaan ma ogolaan karno, oo aan dhahno waxaan intaynu ku jiri karno waa ku jirnay, ma ku sii juri karno, waa diidnay inaan dhahno. Ma dhihi weyne sidan iyo si ka daran ayaan ahaan doonaa.
Iyo si kasii falxun ilbaxnimada. Fiiri qowmiyaddan jilecda ah, in yar oo Ilaahay u naxariistay way jiraan, laakiin badankood Ilaahayna noogama baqaan, cid kaloo ay nooga xishoodaan ama nooga baqaanna ma jirto. Kabahayna la dulmaraan. Waajibka ina saaran wuxuu yahay inaan dhahna diidnay, intaad nagu socon kartaan waa nagu socoteen, intaan kadib ma ogolaan karno inaad nagu socotaan inaan dhahno. Haddaan dhihi weyno, waxa aan maanta ku sugannahay wax ka liitaan usii soconnaa. Waxa maanta ku sugannahay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, wax ka liitaan u soconnaa. Anigu baaqayga wuxuu yahay, war wax diida. Fiiri, canshuurta anaa layga qaadaa ugu badan, dalaga ugu badan ee waddanka wuxuu ka soo baxaa dhulkayga. Biyaha ugu badan ee waddanka yaalla waxay yaallaan dhulkayga. Dadka ugu badan ee laga faa'iidaysto sorsigooda, caqligooda, xoogooda, xirfadooda waa dadkayga. Innagoo intaas isku helnay, sidee ku aqbalnay in la gumaysto? Kuwaan intaas haysanin aanan ogolaanin in la gumaystee, innagoo intaas isku haysano in la gumaysto sidee ku aqbalnay? Ma diidi karnaa? Aan diidno gumaysiga, aan diidno. Haddii kale waxaan ku jirno iyo wax ka daranna mari doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dalka hal qowmiyad awooddiisa dhan ay qaadatay, xukunkiisa dhan ay qaadatay, taliskii ciidanka, xukunkii waddanka, wax kasta iyadaa leedahay, oo qowmiyadda kalena ay indhaha un ka daawanayaan. Haddii lasoo weeraro, labadaas qowmiyadood miyaa wada dagaalgali doona mise qowmiyadaa dagaalgali doonto? Aragaane fiiriyaane.